Bismi illaah, alxamdu lilah, sala allahu cala nabiyi Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, bal maanta waxaan islahaa, waxaan isiri waxan bal jira, waa iska jeclahay wixii markaas jira oo siyaasadda iyo ama siyaasiya ama diiniya ama maaragtay ama cilal mujtamaca, waa iska jeclahay inaan mushaarako ku yeesho, walow haddee qof xiran aan ahay, laakiin haddee intaas lafteeda raggii xoogaa maaragtay kolay indhalaabadka ay iigu sameeyey waa ku mahadsan yihiin. Marka laakiin aniguna hadda waxa uun jeclahay mushaarakadaydu inay noqoto inaan jeclahay, yacni caqligu meeshuu gaaray cilmiguba, laakiin inaan wax wanaajiyo inaan jeclahay asal iyo ah. Qofka si kastaba ha ahaatee, xataa qofka haddaad canaanatid, canaanta aad canaananaysid qofku waa yaqaanaa inaad wanaag la rabtid iyo inaad xumaynaysid, wuu kala yaqaanaa. Markaas waxaan idhaahdaa cay iyo caayashaa kala jira, cay iyo caayashaa kala jira. Marka dee dadkii arrimuhu waa arrimona wada khuseeya oo arrimaha dalka iyo diinta iyo dadka iyo waxa dhan waa waxna wada khuseeya waaye. Marka haddee inta uu naftu nagu jirto xilaa naga saaran, inta naftu nagu jirto xilaa naga saaran, wixii marka aan ka gudan karno inaan ka gudano. Marka sidaas darteed waxaa laga yaabaa wixii ama la naco ama maaragtay wax uun ujeedada aan ka leeyahay waa wanaag waaye, inaan cid xumeeyo ma jecelin, laakiin hadii wixii eg waa yaraha waa waa wax Ilaah iga garansiiyo, caqligayguna gaaro inaan maaragtay bal aan gaarsiiyo waa jeclaha dadka. Marka markii aan usoo dhaco aniga khaasatan, haddii waxaa jira oo nidaamka jira, deed waad ogtihiin aniga meeshan ka joogo kama xirnaadeen haddii oo aan waafaqsanahay, waa yaraha kama xirnaadeen, mushaarakan ku lahaan lahaa. Laakiin anigu se dowladiid waayana markaas ma jiro, laakiin waxa weeyaan dhalangedin waaye waxaan rabno. Yani waxa macnaheeda waxa weeyaan dad islaamaha Ilaahay naga dhigay, marka islaamka iyaga inaan ku dhaqano, haddii xagga caqiidada tahay, haddii xagga cibaadada tahay, haddii xagga akhlaaqda tahay, haddii xagga qaanuunka tahay, hadday mucaamalaadka tahay, yacni waa diin mutakaamil oo xataa cadowga iyagu ou ka yahay markhaati Ilaahayna siiyey, markhaatiyay ka yihiin inay diin kaamila tahay dhan walba ah. Yahuudiya xataa sheegaysa, yahuudiya xataa sheegaysa, brofesoro maaragtay yahuuda anaa arkayba oo arrintaas saas uga hadlaya, diin mutakaamila inay tahay aada iyo aad. Marka saas darteeda marka waxaan rabnaa inaan dadka diintii Ilaahay usoo celino maa weeye, maahana dowladiid maaha. Haddana waxyaalaha oo maaragtay kamida, waxaa kamida maaragtay waxyaalaha ihtimaamka iyaga anagu hadeed wixii waxaad rabtay haddaysan jirin waxa baaba-een, anaga caqligaas ma naguma jiro. Oo maaragtay mathal la yidhaahdaa jira, walow qolo walba say rabtay u adeegsato, yani dowlad xumi dowlad la-aan waa dhaantaa, caqli ahaan yani mathal ahaan sax waayo, laakiin haddii qof walbaa sow rabo u adeegsada, qof walbaa sow rabo u adeegsada, qof walbaa sow rabo u adeegsada. Marka laakiin dee ciladaasu cilo asal ahaan saxa waa tahay, laakiin in si aan munaasabayn loo adeegsado ayaa khalada wa si aan munaasabayn. Sidaad aragteen baad qur-aankiiyaaba si khalada loo adeegsanaya, oo dadaaba xataa maaragtay qur-aankiiya maaragtay aan ilxaadka ka fahmna iska dhahay. Wax la yaablo waayo, wax la yaablo waayo. Qur-aankii iyo sunnadii aan ka fahamnay ilxaadka aan ka fahamnay, dad dhan oo waaweynaa iska dhahay. Marka qofku moogta shaydaaniyadu, shaydaanku meel walba qofka waa ka gelayaa sidaan sheegnay. Marka adigu calaa kulli xaal hadda waxaan rabay in bal maaragtay meeshaan hadda waxyaalaha taagtaagan inaan wax ka iraahdo waa rabay. Midda ugu horeysa horta waxa weeyaan, nin yahow oo Ilaahay subxaana watacaala markii oo laga baqo, caqlina la isticmaalo oo nudumtana uun maaragtay wax laga faa'iideysto, waxa weeyaan dowladnimo inay adkaato waa sax waa, yacni dowladu inay adkaato sax waa, yacni dowladdu Dowladnimadu inay ka adkaato fawdada waa sax waa. Dowladnimadu inay ka adkaato maaragtay bahalkii maxay ahayd qabyaaladda waa sax waa. Dowladnimadu inay ka adkaato maaragtay bahalkii muxuu ahaa tafaruqa waa sax waa. Warkaas marka war la isku hayo maa. Marka laakiin qaabkee waay, qaabkee waay? Saddex qaabaan anu kolley intaan garanayo adduunka ka jirta. Saddex qaabaa ka jirta adduunka. Mid waxa weeyaan waa maaragtay in yacni sidii oo Maxamed Siyaad Barre iyo ciidankii ay maaragtay xoog xoog ula wareegeen, wax xoog aa lagula wareegay, waa la adkaaday, waa la adkaaday oo laga adkaay raggii maaragtay meesha joogay, waa la inqilaabay, waa laga adkaaday, khalaas. Ha, marka isku soo noqosho male, khalaas, waa la adkaaday. Iyagu meeshay u gaartaba qolo kale hadday ka u timaaday waa iska dhici karta adduunkaasaa iska oo tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas waaye. Waa wax maogta Ilaahay uu caalamka ku qadaray waaye in maaragtay hadba qolo ay soo baxdo, qolo inay adduunkii iska haysato. Muddo waa loo ogol yahay, muddo waa loo ogol yahay, maaragtay laa yastaqdim oo se ka horan marayn kana daba maraynaa jirta waay. Likulli ummatin ajal. Marka waa saas waaye, qolo walba waqtigay leedahay. Marka taas waa saas waay. Midna waxa weeyaan waa midda tan oo la yidhaahdo heshiisaa la dhahaa, heshiisaa la dhahaa. Waxbaa lagu heshiinayaa, qaabaa loogu heshiinayaa, qaabaha la wada qoranayaa, qaabkaasaa lagu wada soconaya. Dowladdan hadda oo waxaa la yidhaahdaa mithaal ugu cajiib kale oo adduunka ka jira waxa weye dowladda Swisra waay, dowladdan Swisra waay. Wax kantoonaad la yidhaahday ka dhisan tahay. Marka waa mushaarako yaab leh oo cajiib la si cajiiba lay u dhisan yihiin oo yaab leh oon la isku soo dhacayn. Wax badaanay jireen adduunka maaragtay bahalkii maxay ahayd qolo ay ku jiraan male, way iska xiyaadi, halkaasay joogaan, waa dadka ugu qanisan waay. Ilaahay qadarkiis waxa weye cadadna nagamaba badno, waxa weye haddaysan nagaba yarayn bahalkii maxay ahayd nimankaas badna ma laha. Waxaa la yaabay Ilaahay bogsi nimankaas maaragtay, waxaa la yaabay yacni nicmada aan haysano nimankaas ma haystaan. Dhulkooda buuro u badan yahay, haddana waxa weeyaan bad ma laha, haddana wuu duwalka ugu qanisanay ku jiraan. Fardiga yani ma cajiib waaye maaragtay, fardigu yani waa dadka ugu badanay ku jiraan, yani fardiyan qofku lacagta uu kale kusoo aadaysa waddankiisa waa cajiib waaye. Marka qoladaasaa ku dhaqanta. Marka halkaasaan uga jeeda, hadda ayaga qiimeyn mayni, laakiin waxaan uga jeeday meel waxyaalay naga shishabahaan. Waxa weye waxaa ka daran isku luqa maaha, waa yani federalismka waxyaalaha oo annaga maaragtay yani aan sida qaladka ugu galnay waxa weeyaan. Laakiin hadda midhaa duruufaa keentay iyo qabyaaladan iyo qurunkaana keenay, laakiin waxa weeyaan annaga dee ma ahan ummad kala duwan maba ihin aslan. Ayaga ma xataa isku luqa maaha, xataa isku luqa maaha. Wax la yaab lagu isku luqa maaha, isku maaragtay bahalkii maxay ahayd yani waxay isla wadaagaan waa iska yaryihiin, waddankaasay isla wadaagaan bes khalaas. Maalkii muxuu ahaa, baalkii muxuu ahaa, maamulkuna waa saasoo iska wareegto, waa qaybsadeen si la yaqaanay u qaybsadeen. Dadka mushaarakadoodu shacbigu waa mubaashir, waa cajiib waa baasha dimuqraadiyada la sheega tan mubaashiradaha isticmaala. Marka nimankaas ugu hirgelinta fiican inta hadda la yaqaano weeye midaas ah mushaarakada bahalkii muxuu ahaa ah heshiiska ah. Ha, heshiisay maarata ay ku yimaadeen, xataa waa waxa wada midoobay oo maarata bahalkii confederaalkaas iyo wax saas ay sida badan u badan yihiin, laakiin waa saas waaye, waa heshiisay ku yimaadeen. Okay, Amerikaanku meelay ka shabahaan oo waxa weeya markii hore midoobayeen waay. Ninka la yidhaahdo midda saddexaad waxa weye waa midaan hadda aad idinku hadda aad si oo taxambaysi aad u isticmaashaan dimuqraadiyada la yidhaahdo.
Dimuqraadiya haddana anagu dee Asli islaamiya waa khilaafsantaha ficlan, asalkaas waa khilaafsanta. Yaa laga yaaba wax in laga faa'iideyn karo oo maarata islaamku wuxuu ku fiican yahay wixii faa'iide ahi meelay ka galaan uu leeyahay, meelay ka galaan uu leeyahay, oo yani caalamku waa la kala faa'iideystaa. Faa'iideysiga marka meeshay waa meelay ka galaan ay leeyihiin oo munaasab u ah, laakiin usuushaysan isaga mid ahayn, usuushaysan iskaga mid ahayn. Oo usuusha ayagu waxa weeyaan dee Ilaahay meesha waa ka saaraya. Annagana yani annagu waxaan ku dhisannahay, diintayda waxay ku dhisan tahay siyaadada in Ilaahay leeyahay, ayaguna siyaadada yani bahalkii maxay ahayd, ciziga iyo sharafka iyo siyaadada qaanuunka waxa weeyaan Ilaahay baa le iyo shacbigaa lehay kala tahay. Marka Ilaahay la joogo, shacbigu wax meel waa ku leeyahay, meel way ku leeyihiin oo wax weeyaan yani madaxtinimadooda inay doortaan waa ku leeyihiin, waa ku leeyihiin. Taas waa meelaha ay ka geli karto, waay meelaha ay ka geli kartay mushaarakada ay ka soo geli karto waay. Laakiin usuushay ku kala duwan yihiin. Maadaama asalkii ay ku kala duwan yihiin, mushkiladda halkan waay. Asalkii Ilaahay lahaa inaad dad siisid waa nooc shirkiya waay, waa nooc shirkada waay, shirki waay. Ilaahay baad ka guurisay siyaadadii, markaasaad waxaad u guurisay dadaad u guurisay, dadkeed usoo guurisay. Marka arrintaas marka waa arrin khatara. In alxukmu ila lilah ayaa Ilaahay leh, amara an laa tacbuduu ila iyah, dalika addiin alqayim. Waa saas wa ha. Marka aniga halkaas taas waa iska khilaafsannahay, laakiin midda yani qaabkaad ugu dhaqantaan marka aan hadda ka hadlahay, qaabkaad ugu dhaqantaan aan ka hadlahay. Marka okay, marka waxaa la samaystay nidaamaad samaysateen, nidaamaad samaysateen. Nidaamkaas marka samaysateen, nidaamka oo sarrayntiisa iyo waxaas waa isku waafaqsan tihiin. Oo hadda adinka nimankan maaragtay aad iska maarata mucaaradada iyo dawladdu waa isku waafaqsan tihiin halkaas. Ha, waa qorateen, waa isku waafaqsan tihiin. Marka dareen marka waxaa xoogaa i galay aniga runtii marka aad yidhaahdo xagga dawladda qaanuunku inuu adkaado, yani nidaam waxaan sheegaya caqli ahaanaan sheegaya, caqli ahaanaan sheegaya, ma ahan aniga qaanuunka inaan waafaqsanahay oo wax Ilaahay kitaabkiisa waafaqsan aniga maaragtay ma waafaqi karo. Waa waxa weeyaan oo did waa gaalnimo waaye agteeda. Marka laakiin waxaan tiinan aan Maxamed Macalin aan dhihi jiray maarata, xataa gaaladu cadaaladay u baahan yihiin uu dhihi jiray. Waa run, waxooda ma ogtahay in loo kala celiyo, waa sax waaye. Marka aniga qaanuunkaa gaalahay, anigu dadku gaalo waayo melihi, taasaan ku qaldaminina. Qaanuunkaa gaalnimo ah, laakiin dadku waa gaalo melihan. Laakiin midaa igu yiri, ma Soomaalida inaad islaamisaa rabtaa? Islaam Soomaalidu waa muslime, nidaamka in loo islaameeyaa rablahay, yacni nidaamkaa loo islaameynaya iyagu muslim waaye, muslimiin waaye. Anigu saasaan ictiraafsanahay sida dadka qaar maya, laakiin waxa weeyaan nidaamkaa loo islaameynaya, nidaamkaa loo islaameynaya, yani nidaamkoodu waa inuu islaami noqdo. Ha, yani qaanuunka ay ku dhaqmayaan qaanuun islaamiya inuu noqdo waay. Haddii kale dee muslimnimadiyaa burburaysa oo khatar ah, khataray gelaysaa. Marka fardi maahane, nidaam ahaan maaragtay waxay noqonaysaa nidaam kufriyahay noqonaysaa. Ha, marka taas marka saas aniga u qaabilsanahay. Laakiin marka tiinan marka aan waxaan rabaa inaan bal garnaq idinkugu sameeyo, inaan garnaq idinkugu sameeyaan. Midda koowaad, marka xagga dawladda markaan ka eego, de walaalayaalow, waxaan dareemaya, wabilaahi calaya, waxa weeyaan idinku yani xumayn ugama jeedo, laakiin dareen waxaa igu jira ee qaanuunkii shaksiyeyn in la shaksiyeynayo, qaanuunkii in la shaksiyeynaya, dareen saasaa igala aniga lafteyda. Waa macnaha uma jeedo yani aniga hadda yani ma yani qof iyo ataag uguma jeedo, laakiin shaksana waa ku jirta dabiicada maamuladana waa ku aqaana, dabiicada maamuladana waa ku aqaana. Way dhacdaa, way ku dhacdaa. Wax mushkiladu ka dhacdaana taas waay, qaanuunka maaha, waa shaksanada waay. Oo hadda laba mithaalaan idin soo qaadanayaa, oo midda hadda la isku hayo Dareenku waxa weeyaan waa shaksana, sababto waxa weeyaan nimankaasi dadkaas meeshaas joogo, gobolka joogo oo maaragtay yani federaalkaahi ayagaa iskale doorashadeeda iyo qaabinteeda iyo waxeeda iyo dadkeeda, ayagaa iskale, ayagaa iskale. Sida idin taallo waay, inta idin taallo waaye, wax maaragtay ma sida idin taallo saasaa ku taalo, ayagaa iskale. Kormeer waa dhici kartaa, laakiin yani shaksanadu macnaha marka waa maxay shaksanada marka meeshay ka soo baxayso? Waxa weeyaan yani waana dhacdaa, maamulada waa ku aqaanaa, maamulada waa ku aqaanaa, wax adinka idinku gaara maha. Yani waxa weeyaan qofkii ay maamuladu qofkii ay isleeyihiin waa idinla shaqayn karaa ay jecel yihiin. Marka jacaylkii laakiin haddii lagu xadgudbo laftiisii waa khatar waa. Yani rabitaankii haddii lagu xadgudbo waa khatar waa, oo dadkii maaragtay laga qaado bahalkii maxay ahayd shaksiyadii la siiyey oo loo ogolaaday haddii laga qaado dhib waaye, shaksiyadii laga qaado waa khatar waaye. Ha, marka taas waa mid waay. Marka hadday xataa iyaga wax ka khaldamo, ayagu ha saxdaano, ayagu ha saxdanaado. Leesh marka maaragtay bahalkii muxuu ahaa maaragtay federaalkii guud maxaa oo maaragtay bahalkii tadakhulaadkooda waa ma waxaa weeye xoogaa waxaad moodaa maaragtay xoogaa waa yaraha waxbaa ku jiraan isleeyahay, waxbaa ku jiraan isleeyahay. Waa aniga ra'yigayga waa, maaha cidna ku ceebay ma. Midda labaad waxay ahayd oo qiso yaab lahaan iga qabsatay. Qisadii waxay ahayd oo maaragtay bahalkii maxay ahayd Sheekh Mukhtaar Morow ay ahayd. Marka qiso yaab lahaa iga qabsatay oo nin oo ma meesha maaragtay ragga kamid a ayaa waxaa ku yiri, wadaadka maxaa ku gashay? Ilaa bahalkan telefoonka ii furan oo waa runtii waa ku mahadsan yihiin, waa ku mahadsan yihiin. Iyo markaas war maxaad ku gashay wadaad? Markaasuu yiri, waxaan aragnay asagoo naga adkaan rabu dhahay. Bal fiiriyaa, asagoo naga adkaan rabaan aragnay. Markaasaan hodda in la iska adkaado soo meesha looguma talagelin, in la iska adkaado soo laguma talagelin, weligay baa la yaab. Markaasuu yiri, ha laakiin in la ka adkaado ma rabnu dhahay, moogta in la ka adkaado. Marka ba la isxoogaya, waa khatar, waa khatar waa. Marka yacni mushkiladda oo marka maxaa meesha ka dareemahaya? Waxaan ka dareemahayaa waa ra'yigayga waaye, maaragtay yani cidna ku ceebay ma. Waxa weeyaan waxaan ka dareemayaa labadii nidaam oo labaduba Soomaaliyana soo maray, aan waxaan dareemayaa shucuur ahaan inay dadkii ku jirto, in shucuur ahaan dadkii ku jirto aan dareemahaya. Oo marka yacni shucuur uu jiidanayo tii maaragtay bahalkii muxuu ahaa awoodda ahayd iyo tiina ay maarata saaxada taallo, midna niyada ay ku jirto. Wabilaahi calaya, yani waxba yaa halayga waa ra'yigayga, waa shucuurkayga le. Ha, in maaragtay labadii awoodood, awooddii doorashadii oo saaxada taallo qaanuuni ah iyo mid shucuuri ah oo qalbiga dadka weli uga jirto oo yacni maaragtay bahalkii maxay ahayd sidii la ahaan jiray hadda ka hor oo maaragtay bahalkii ay shucuurka ku jirto dareen ahaa ayaa igu jira, oo labadii marka inay isjiiraayaan halkaas. Marka waxaa fiican marka in oo yacni waxa lagu heshiiyey almuslimuuna calaa shuruudihim, hadda maaragtay yani caqligaas waa yaraha caqli dadka oo dhan ka dhexeeyo oo maarata dadku waxay ku heshiiyaan inay fushadaan isagana dambeeyaana fiican. Taas marka waxaan uga tegahayaa dowladdu shaksanada ha ka dhaafto bahalkii maxay ahayd nidaamka shaksiyad, shaksanada ha ka dhaafto, yacni shaksiyeynta ha laga dhaafo, nidaamka shaksiyeynta ha laga dhaafo. Waa iga nasiixa wey. Taas waa halkaasaan uga gudbaya. Tan kale, qoladan kale oo maaragtay mucaaridka, walaalayaalow, waxyaalaha oo runtii raganimada waxaa ka mid a, raganimada hadda waxaa ka mid a haddii lagaa guulaysto inaad ictiraaf aad ictiraaftid ee bahalkii maxay ahayd dadkani aad bahalkii muxuu ahaa ka dambayna aada yeelatid. Yacni waa la tartamay, waa lagaa guulaystay.
Mar waad guulaysatay, marna waa lagaa guulaysanaya. Markaad guulaysato waa markaa tanaa kuu taallo oo shaksanada ka dhaaf wixii. Markii lagaa guulaystana waxa weeyaan yani garab orod ka dhaaf. Markii lagaa guulaysto garab orod ka dhaaf. Markii lagaa guulaysto garab orod ka dhaaf. Goormaa marka wax oo qaab saxidda, marka qaab saxidda waa la iska laa. Mucaarado waxaa loo yahay in wax la soco. Yacni nidaamkan amba abugu waa garanaya, si fiicana wax uga garanaya. Yacni waxa weeyaan bahalkii muxuu ahaa, yacni inaad wax saxdid haddaad rabtid, qaab oo qaanuuniyaha wax lagu saxa, qaab qaanuuniyaha wax lagu saxa. Waxaa wax lagu saxaa yacni qaab habboon, tan sida ugu habboon ah wax lagu saxa, sida ugu habboon waa marka maamulku jiro. Macalashaan maaragtay maamulkan la doortay ilaa muddadiisa waa in la ixtiraamo waay. Ha, yani ilaa muddadiisa waa in la ixtiraamo waay. Yacni wax bi'inta haddii la toosin karano ha la toosiyo oo maaragtay yani si wanaagsan lagu toosin karo. Oo aniga xataa markii waagii maaragtay dowladdii hore waa soo gaaray oo waxa weeyaan xisbiyaadka mucaaradada waa aan dhegaysan jiro, waa tegi jiri, waa dhegaysan jiray. Waxa weeyaan yani dowladda way naqdinayaan, sax way, si saxaa loo naqdinaya. Ciladaasaa jirta, ciladaasaa jirta. Meesha xisbigu uu uga furan yahay wakti kulankiisa xukuumaddii lagu naqdinaya, ceebaheeda waa la sheegaya. Laakiin dee yani fawda iyo ku garab orod ma ahayn, fawda iyo ku garab orod ma ahayn. Ee waxa weeyaan marka waxa weeyaan rag yaqaano wixii oo maaragtay yani si raganimo leh u tilmaamaya oo maaragtay haddee niman aftahmaha khatarha ay lahaayeen oo Cigaal iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Cali, Sheekh Caligii Xawaadle muxuu ahaa, hay Sheekh Caligaas iyo Sheekh Cali Ismaaciil oo isagana khatar ahaayo oo shiikhnaba ii noqday oo maaragtay ninka hadlal oo maaragtay runtii saameyn lahu uu iiga tegey oo maaragtay bahalka habeen uu hadlaayey oo maaragtay wuxuu yidhi intuu aayaddan soo akhriyey: acuudu billahi min ashaitaan rajiim, waid ibtalaa Ibraahimu rabbuhu bikalimaatin faatamahun qaala inii jaaciluka linnaasi imaama qaala wamin duriyati qaala laa yanaalu cahdiya aldaalimiin ow dhahay. Markaasuu wuxuu ku dhaartay, wuxuu yidhi: Ilaahay ballan waxaa iga ah, buu yidhi, inta kitaabka Ilaahay aan lagu xukumayn inaan mucaarad ahaado. Saasuu dhahay ninkaas. Marka ta'hiir khatar uu iiga tegey, ta'hiir khatar uu iiga tegey runtii. Shiikhna waa in noqdo tafsiiru noo akhriyay masaajidkan oo Wardhiig leeyo reer Sheekh Mukhtaar Sheekh Cali May ayuu tafsiir noogu akrin jiray. Marka waxa weeyaan maarata wuu dhintay, laakiin isla maba daahinba, maba uusan daahin. Marka macnaha waa maxay? Dad wax garanayo oo yani siday u hadlayaan yaqaano oo yani khatar ahay ahaayeen. Ha hi dowladduna maaragtay yani dulqaad u lahayd oo maaragtay bahalkii maxay ahayd aan lagu faragelin karin maaragtay yani xisbigooda iyo maaragtay kiiskooda lagu faragelin karin. Kiiskaas marka waa iska jirtay, kiiskaas waa jirtay. Marka laakiin marka yani laakiin goormaa marka cuyuubta oo rasmiga ahi oo lagu kala haro goormaa la sameeya? Waxaa la sameeyaa waktiga doorashada la rabo in loo tartamo. Cuyuubta oo naka la rabo in lagu kala haro, laysku kala reebo waktiga doorashada loo tartamayo oo ay jirto bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxaadaraadka tartanka ahi ay jiraan oo shacbiga la kala kasbanayo. Marka waktigaas waay, waktigaas waay. Nimayo wax weeyaan maaragtay yani qaabkan oo iska isgarab yaaca ahi wax weeyaan waa nooc fawdada. Haddee ninkii nimankii ay ka timid oo bahashan dimuqraadiyada ay ka timid oo Griiga suqraadaabale bahashaan maaragtay fawday dhashaa, isagaaba dhahay halkaasuu ka yihi. Wayna dhahaan oo waxay yidhahdeen culimmadoodu waaba dhahaan oo waxay dhahaan fawday dhashaa bay dhahaan. Meesha middan kale oo maaragtay monarkiyada ay dhahaan, ay yidhaahdaan dadkay ay hallaysaa oo dadkii yaa ku baaba'aya oo caqliyadii iyo dadkii yaa qiimo dhacaya. Tanuna fawday abuuraysaa. Qof walba intuu ordo waa hadda ka hadli doonaa maarata xataa meediyada iyo maarata waxa ka socda waa ka hadli doonaa.
Markii walaalayaal isku garab yaacani sax maaha, isku garab yaac sax maaha. Waxaa la soxo axsaabtiina iyo waktigiina iyo meelaha maaratay nidaamiga iyo wax lagu saxdaa, laakiin yani si aan maaragtay ahayn fawdawi ah, waxaan waxa wey wax saxa maaha, wax saxa maaha. Qof walba meeshuu rabo inuu ka duulo, meeshuu rabo uu ka hadlo, suu rabo uu hadlo, wuxuu rabo uu ku hadlo, waxaasina sax maaha. Waxa aadaab ha loo yeelo, maarata nidaam ha loo yeelo, aadaab ha loo yeelo, maamul ha loo yeelo, maamul ha loo yeelo, w aadaabna ha loo yeelo, aqoonna ha loo yeesho. Waxyaala maogta khatara waa waxaa jira maaragtay oo inay wax ku baaba'ayaan aada u jeedid, ma ku aamusi karnaa? Marka ku aamusi karnaa waxa dhacaya ma lagu aamusi karaa? Waxa saas maana saas maaragtay iyo okay. Oo shariifkan yar ka dhihi lahaa, shariifka dee anigu waxaan ka qabo iyo dadka iyo adinka markii alinka waa kala labo waay. Anigu waxaan ka qabo markaygaan sheegan doono, markaygaan sheegan doono. Laakiin hadda nidaam ahaana dee waa nin xaggiina mukram ka awa, marka in la karaameeya sax waay, laakiin isagana waxa weye walaalo waa laga adkaaday, waa laga adkaaday. Nidaam aad adiga ogolaatay aa kaa adkaaday. Markaad kaa lagaa adkaadayna hadda waxaad noqotay nidaamkiiaad hoos joogtaa. Marka nidaamka maarata bahalkii muxuu ahaa in oo la ixtiraamana adinkay dan idiin wada tahay, inaad isku ixtiraamtaan adinkay dan idiin wada tahay. Adigaba meel waad ka sheegtay, mid xoogaa waa kugu bogaadinayo, yani warkaas ka dambeeyaan saaka dhegaystay oo maarata kolley warkaagii ma ahayn, laakiin qoloyaa soo guurisay oo meel lagaaga yeeray oo xalane meelahaas inaad tiri maaragtay waxaas siyaasadda dowladda wakiilka ah. Waa sax waaye, arrintaas sax waaye, waan kuugu bogaadina hadday jirto waaye. Anigu sawdkaaga kama maqlin, laakiin waa war xoogaa aan u bogay waaye inaad tidhaahdeed waxaan dowladda maaragtay wakiil ka ah, inaad tidhaahdeen waxa weeyaan anagu maaha kuma yeerayo wixii annagana khuseeya maahani. Warkaas sax waaye oo ku ogola, laakiin ogolaashaha kala yeel, ogolaashaha kala yeel. Yani midda kale waxa weeyaan sideedaba walaalow haddee yani maogtahay ninka weynu hadduu xanaaqo uu xanaaq wax ku yidhaahdo sax maaha. Inaad xanaaq wax ku tidhaahdid sax maaha. Weligaa waa la iska ilaaliya, weligaa waa la iska ilaaliya xanaaq inaad wax ku tidhahdo. Waxyaala yaab laha soo maray oo waagii aan saraakiisha ahayn, nimanka madaxda ah ee hadda saraakiisha ahi oo maarata ama kaa sarreeyaahi waa ku canaananayaan, waa run. Dee nin la amraa tahay, nin oo maaragtay bahalka laga sarreeyaa tahay, nin wax ka ba'ayaana tahay, oo hadda nin oo iska kama kaamilu ma jiro. Marka waa lagu canaananaya, waa lagu canaananaya. Ilaahay qadarkii waxuun ilaahay i waafajiyey mabda ah waxaan qaatay canaan aniga la canaantay inaanan nin iga hooseeya ku canaanan darti. Fiiriya, canaan nin i canaantay iga sarreeya, nin iga hooseeya inaanan canaantaas darteed ku canaanan ayaa ilaahay i waafajiyey. Runtii waana ku guulaystay, waana ku guulaystay. Oo waxaan gaaray markii dambe yacni ninka jananku waxuusan ka karin ciidanka inaan aniga ka karo. Dadka marka walaalow waxa weeyaan waxyaalaha khaladka ah waxaa ka mid a oo nin weyn khalad ku ah xanaaq laga xanaajiye darteed inuu wax ku dhiso. Xanaaq laga xanaajiye darteed inuu wax ku dhiso waa ceeb kabiira waay, ceeb kabiira waay. Qaanuuniyanay ceeb tahay, taariikhiyanay ceeb tahay, maamul ahaanay ceeb tahay. Waxaasoo dhan walaalow waxaas qalad waay. Weliba yani kelimada aada isticmaashay oo ah maaragtay stop bahalkii maxay ahayd Soomaalina ha isu timaado, maxaas ma qaanuuniya marka? Mase qaanuun aad u leedahay adiga? Qaanuuniya hadalkaas qaanuuni miya? Mise qaanuun xaq aad u leedahay adiga? Mise muxuu noqonayaa warkaas marka meel yani haddii meel la saaro muxuu noqonayaa? Yani ma jecli dadka kugu aflagaa doonaya, aniga ma ka hadli doona kugu aflagaa doonaya ma jecli. Laakiin walaalow sidaan waxa weeyaan maaragtay markii aad xanaaqdid.
Maxaad xanaaqdid waxba laguma dhiso, maxaad xanaaqdid waxba laguma dhiso. Aslankeedana aniga sida aan qabo, qof haddaad xanaaqday inaan la hadlin. Waa Sheekh Maxamed Macalina waa qisa iska usariyo, qisa isa usariya. Waagii la xiray baan xaaskan ka warqabi jiray, aniga iyo nin Sheekh Cali Garwaati la oran jiray, Allah naxariista, ayaa aada dadka yani waa muslimiinta oo dhan maaratay ilaashan jirtay oo ilaalin jireen, laakiin aniga asagaa buddhiga usii ahay. Markaasaan islaantaan warsado, dabciga shiikhaan ka warsado, sidiiba Caaisha nabiga looga warsan jiray. Marka waxay tiri hadduu xanaaqo waa aamusi jiray, yani waa arrin yaabla, waa hadduu xanaaqo waa aamusi jiray, ha inuu hadla ma ogolanay tiro isagu xanaaqsan. Warkaas waa war maaratay, waa war maamul waaye, waa war caqli waaye, waa war maaratay nin weyn waaye. Markaad xanaaqda lama hadlo aslan, xanaaqna laguma hadlo, waxna laguma dhiso aslan, xanaaqna laguma hadlo, waxna laguma dhiso, ummadna laguma hogaamiyo. Marka walaalow, marka kiiskaasi haddaysan intaan dambe oo maaratay qolooyin aan ka maqlay aysan maaratay ay sax tahay, waa noocan ma waa noocan ma soo noqosho waa dhici kartaa soo noqosho inay tahay, laakiin waxa weeyaan warkaas walaalow yani weli maaratay yani wixii aniga kaa qabo kaleeto oo wixiina dhex maray iyo waxaas iska dhaaf. Waxaan hadda waa kalay imaan doona, waa kalay imaan doona, laakiin warkaani waxa weeyaan meeshaas yani ku qabooji. Ha, warka Xasan waa dhegaystay, iska qaanuun iskaga badnaa, wax hadda oo la dhibsado oo kiiska oo maaragtay dadka reer Muqdisho hadee waa run, dadku waa dhiban yihiin, run waaye, dadku waa dhiban yihiin. Masalada lafteeda dadka Ilaahay ha uga gargaaro, waa wax dhiba waaye. Laakiin maadaamaan aniga caskari ahay, Xasan waxaa laga yaaba inuu macallin yahay, laakiin maadaama Xasan aan askari ahay, yani ina dadka u hadashid waxba dhibaataa ma laha, waa meel waa ka sax waaye. Laakiin bahalkii maxay ahayd oo amniga iyo markay isu yimaadaan, amniga iyo markay isu yimaadaan iyo siyaasadda, amnigaa horeeya, amnigaa horeeya. Marka ninka maaragtay maamulku, Ilaahay qadarkiisa xayawaanaadka o dhanna saas waaye, marka ugu horeyso wax dareemo amniyuu raadsanaya, yani meel uu galuu raadsanaya, soo ma jeed? Marka bani aadamku waa saas waaye, maamullo waa saas waaye, waxa ugu horreeya oo laga fikiraa waa amniga waaye. Yacni aniga saana saxa ma lihi oo siyaalo badana maaratay wax loo xaliyaa oo dadkana loo dhibin, dad maaratay wixiina ku socon karaan ay jirto, oo maneuver badan uu leeyahay, maneuver badan uu leeyahay, caqliyo badan uu leeyahay, maarata yani wax oo maarata bani aadamka Ilaahay subxaana watacaala waa siiyey. Laakiin haddii oo hadday ku jirto waaye, hadday ku jirto yani in wax la wanaajiyo ay labada dhanba ay ku jirto, wax maneuver badan uu leeyahay oo meel keliya kuma qaydna. Laakiin asalkaan sheegaya, asalku marka waxa weeyaan waa amnigaa asala, asalka amniga ah. Marka hadduu si kastaba maaragtay loo caayo ninka, waxa weeye isaga amnigaa saaran, amnigaasuu ka fikiraya, marka wuxuu isleeyahay sanaan sidaana isagu marka intuu garanayo ama intuu karo saas waaye. Laakiin dee waa in amnigii lagu tarax tago ama yacni idraar laga dhigana waa qalad kala. Idraar in la dadkii lagu dhibo qasadka noocaasana waa khatar waaye, waa khatar waaye. Waxyaalaha ummadaha amay ku baaba'aan amay ka kacaan way tahay ficlan. Ha haddii lagu dhibo. Waxaan xusuustaa waaba markii Talyaanigiiya waxaan maqlay, markaas aniga sooma gaarin, laakiin halkii muxuu ahaa ilaalo niman la yahaa jiray oo ceelasha la dhigo oo ayaga asal ahaan loogu talagalay shacbiga inay kala celiyaan, laakiin dad iska qalqalloocan oo moogtahay aan tacliinna lahayn oo iska caadiyaho dadka inay cunaan iskaga bartay ahay. Markaasay dadkii inta ku xanaaqaanay ceelka ooda af ka saaray, ceelkii ooda af ka saaray. Markaasuu ceelkii marka ay ooda af ka saaray, dadkii u diiday inay biyo cabaan. War heedhaha sida noo dhaan waa diiday.
Marka nin Subeer Sheikh la oran jiray oo cidaha haayaa yidhi, bal anaa la hadlay kaad xoga gabyaa. Markaas wuxuu yidhi, waa hadal cajiiba, waa askartoo dhan waa khusaysa, askartoo dhan waa khusaysa. Wuxuu yidhi, rag haddii la adeejo oo amar dawlad la siiyo, adigu markaas gaaladiyaa joogta, oo amar dawlad la siiyo, nina waa ku ikhyaaro muslim, waa u arxibaa buu yidhi, nina waa ku ardaalo, wixii gaalku ogaa iyo amarku xajiyaa buy. Ragga ilaalo ilaalow, ragga ilaalo ikhyaari, wuxuu yidhi, hasha oonku gubaayo oo ilmaheedii ilowday oo ilmadii ka goslay, Ilaahay ku oqoodo ceelka ooda ka qaado dha. Marka rag waa balaaye, waa laga qaado ceelka ooda. Marka waxaan uga jeeday dadka hawsha loo diraayo ayaa arrintu mushkiladda waxa weeyaan, dadka hawsha loo diraayo yacni qaab dhaqankooda ayaa waxa xumayn kara ama wanaajin kara, sida ninkaasuba u sheegay. Oo qofkii dee intii amar la siiyey, ha waa run, amaraa lagu siinayaa, laakiin amarka tasarufkiisa asagaa leh. Weligay waxaana ilaawin habeena ayaama dagaala la ii diraay. Markaasuu nin sarkaalo, ninkii ilaa haddadaas maarata habeenkii kadib, markaas kadib, yani karintaas kadib isma inaan arkin inuu dhintay inuu noolyo ma kala aqaan. Nin markii maarata anigoo waxaa laba xidiglaan ahaa, nin wuxuu ahaa marta asaga markaas wuxuu ahaa gaashaanla ah uu ahaa, qulo uu ahaa, xataa ma aqaan. Markii un baan isbaran, markaasaan isu kaayo horrey. Marka isagaa amarka isiinayey. Markaasu wuxuu igu yidhi hadal yaab le, weligay hadalkaas uu ii anfacay. Wuxuu yidhi, hadalkaasaa laguu diray. Weliba wuxuu ugu yidhi arrin khatar uu yidhi, oo wuxuu yidhi buu yidhi maaragtay mahalkii muxuu ahaa, wuu ku hadado yidhi ninkii madaxda ahaa. Wuxuu yidhi, hadduu arrintaa fulin waayo waxay ku dhacaa ogaa, oo yacni xoogaa dili ugu hadaday. Markaasuu laakiin wuxuu ugu yidhi arrintase, laakiin adaa goobjooga, adaa mas-uula. Fiiriyaa hadalkaas, adaa mas-uula ugu ah tasarufka iyo waxaaga, adiga wadcigaaga meeshaad adaa ka mas-uula, mas-uuliyadda aday ku saaranto. Amarkii waa lagu siiyey, mas-uuliyaddeena aday ku saaranto. Weligay arrintaas weligaysa ii anfacdo. Soo marta waa runta, qofka waxa weeyaan mas-uuliyadda haddaad iska qaadid oo sawir iska dhigtid waa khatar waay. Ha, markaas mas-uuliyadda layskama qaado. Marka waa inaa mas-uuliyaddii laguu dhiibay wanaajisid waay, mas-uuliyaddii laguu dhiibay waa inaa wanaajisid waay. Marka saas darteed, marka walaalayaalow, waxa weeyaan marka ahaa raalliga ahaada. Marka mas-uuliyadda haddaad iska qaadid waa khatar waay. Wixii lagu diro marka si mas-uuliyada oo maarata raganimo ah oo caqli ah oo maamulaha lagu maamula, soo ma jeed? Marka haddaad uun xabadda iyo taqaanid iyo qoriga iyo maaragtay amarkii lagu siiye keliya aad ku shaqaysid, adiga caqliga iska qaadid, waa khatar waay. Marka arrintaasna waa saas waaye. Dadka marka mas-uuliyadda la saarayo, wax loo diraayo iyo waxa uu maaragtay, waa in waxa la wanaajiyo, wixii waa in la wanaajiyo waay. Sida runtaahi xataa waxa weeyaan dadkaasi ii yimaado maarata askartaas sida xiriirka ilale ama ii yimaado, waxyaalahaas waa faraa. Waxaan idhahdaa ummadda maaratay baalkii maxay ahayd, sida u dhaama mas-uuliyadda inay xambaaraan oo mas-uul iska dhigaan, waa arrintaas waa muhiim waay, khatara waay. Marka kiiskaasna waa sidaas waaye, walaalaha. Marka waxaan rabaa in oo aan ka hadlo marka dadkan oo meediyada, dadkan meediyada waxaan ilaahay qadarkiisa, war walaalayaalow, oo yacni sida oo arrinta qaabka oo dadka meediyadu awalna hadda ka horna waa ka hadlay, laakiin markii cid magacaa ma aana magacaabin, laakiin hadda waxaa ii soo baxday inaan cid magacaabo. Laba wiilo oo maaragtay ka ah aan isiri ayagaa kala hogaamiya waxa socda.
Oo nin Cabdullaahi Balwaan la yidhaahdo oo South Africa jooga oo maaragtay bahalkii maxay ahayd, Hawiye uun maaragtay bahalkii muxuu ahaa, hays yidhaahda isagu hadalla oo wuu yidhaahda oo xoogaa iska fiican oo la yidhaahdo maaragtay. Anigu ninka ugu horreeyo been sheega ma noqonayo, laakiin ninka ugu horeeyo, ninka labaadoo run sheegaa noqonayo. Waxyaala saas waa yidhaahda. Qabiil anigu ma ataagayo waa yidhaahda, noocu hadallada waa yidhaahda, laakiin warku waxa weeyaan oo shaki lagu arag waa waxa weeyaan waa qabiilnimo, waa qabiilnimaa loo hadlaay, qabiilnimaa loo hadlaaya. Waxaasna waa wixiina soo gubay. Ninka kale waxa weeyaan oo weliba ka afxun asaga waa ninka la yidhaahdo oo asaga weliba dadka shaksiyeeyo oo fool xumeeyo oo maaragtay ninka la yidhaahdo Bilow oo Duqbilow, aan magaciisa kalema aqaan aniga. Duqbilow baa suu sheegeen hadba ayaantii magaciisina lalahaa asagaa magaciisi ninkii la yidhaha Cabdiwelina asagaa magaciisa u ahaa lalahaa, ma aqaani asaga wuxuu ahaa. Marka ninka wiilkaasna waxa weeyaan isagana waa wax qariiba waay. Ha, yani waxyaalo waxaa jira laga xishoodo. Anigu iclaamkan haddeed ma ogtahay, yani iclaamka aadaabaa lagu bartaa, aadaabaa lagu bartaa iclaam, aadaabaa lagu bartaa, sida loo hadlaa la bartaa, waa la baraa dadka sida loo hadlaa la baraa, waxa laga leexdaa la baraa, waxa laga xishoodaa la baraa. Wax haddaan den xishoodba lahayn, waxaan xishoodba lahayn oo maaragtay bahalkii oo wax laga leexda aan lahayn, oo wax la doorto aan lahayn, oo waxa ugu foosha xun la dooranayo, yani waa la yaab siduu yani maaragtay bahalkii muxuu ahaa wiilkaas uu maaragtay isaguna uu hadlayo. Marka walaalayaal, af biija maxay taxaas? Sideedaba waxyaalaha ceebta waxaa ka mid a qof wax yani Ilaahay ku keenay laguma ceebeeyo, ilaa waa qadar, waxa kan maba lagu ceebeeyaba. Soo ma jeedi? Yani naanays mararka qaarkood waa iska noqotaa, iley iyo waxyaalaha waa iska noqotaa, laakiin laguma ceebeeyo qofka wax Ilaahay ku keenay laguma ceebeeyo. Waxa lagu ceebeeyaa waa akhlaaqda iyo caqliga iyo waxaasaa lagu ceebeeya, iyo maamulka ha lagu ceebeeya, iyo wuxuu bi'iyey waxyaalaha caynkaas oo kale. Laakiin shaksanada waxa la shaksiyeeyo oo la fool xumeeyo oo la qabiileeyo oo la yani waxaaniyow nimanyow isceebsada nimanyo oo Ilaahay ka baqa. War isceebsada oo Ilaahay ka baqa, war isceebsada Ilaahay ka baqa, war ummadda waxaan ka dhaaf, war waa ku soo gubani. Maxaad rabtaa? Xaggeed u wadaan ummadda? Xaggee u wadaan? Hawiyiisam, daaruudiisam, qeeqeeqeeqeeqa, maxay taxaad? War Ilaahay ka baqa nimay, war ummaddana waxaan ka dhaaf. Midda kale waxa weeyaan aniga hadda waxa weeyaan fiiriya, waa runtii aan adina waxaan rabaa inaan idinka xishoodsiiyo. Hadda aniga waxaan dowlad inaan dowladdaas inaan inta madax ka noqdo aan nidaamkaas bedelo, islaameeyo aan rabaa. Haye, hadhowna waa dadka iclaamiyiinta waa lagu tashanaya, dadka maaragtay cirka lagama soo daadinayo, dadkan jiraa aa laga rabaa in laga qaato, dadkan jiraa la rabaa in la isticmaalo, dadkan jiraa ciidan kuu noqonaya. Hadda keligay aan harun waaye oo waxa weeyaan maaragta aan kiiskaasaan u xiran, halkaasaan ku jiraa, sanadkii toddobaada ii socda. Soo ma jeeda? Awal dilaa la iigu soo xukumay maaragtay, qaar xataa ka hor waa igu nudumta, yani nudumta waa isku dhibanay weliga. Maxamed Siyaad Barre dila ugu soo xukumay. Qolo kale maaragtay markii aan la kulma waxay yidhahdeen hanala ka fogeeyay dheheen. Qolo maaragtay bahalkii maxay ahayd inta shaarka ii siibeen iga saliid ismariyeen iga ordeen. Qolo waa kuwa meesha igu soo tuuray. Qolo waxay leeyihiin, xataa waxay leeyihiin asagaa meesha isku hay, waxay rabaan sidaan rabo, siday rabaan inaan u hadlo. Yani marka nudumtaya sida badanaa waxaa mushkiladdu waxa weeyaan anaa rabo nudumtan in dadkan laga bedelo nudumtoodii islaamka loo soo celiyo, taasaan rabaa. Dadka lagu tashanaya marka waa dadkaas maaragtay kiiska ku jiro yaqaana oo wixii yaqaana hadhow la adeegsanaya. See rabtaan marka inaan maaragtay bahalkii maxay ahayd aan idinkugu tashado? Ila dadka waa ku tashanaya. See rabtaa inaan kugu tashado?
Ma ummaddii intaad dhaantaan oo dhaantaan oo dhaantaan oo dhaantaan oo maarata fool xumaysaan oo qabiil iyo qashin ku celisaan oo balaayo abuurtaan, hadhow rabtaan in la idin aamino oo laidiin aamino mas-uuliyad. War waxaan iska dhaafo, isku ceeb isceebsada nimay, oo Ilaahayna uga baqa ummadda, oo Ilaahayna uga baqa ummadda, oo Ilaahayna uga bada ummadda. Yani ma diidayo iclaamku hadde waa wax baaris wuu leeyahay, wax oo maaragtay yani bahalkii maxay ahayd, faragelin wuu leeyahay, laakiin dad caalamka wax ma akrisaan miya adinka? Sida yani dhaqanka oo iclaamku leeyahay ma iska soo gashaan un? Dee balwaan waa lahaa, maaragtay iclaamiyaan ahaan jiray waaba lahaa ha, laakiin yani maxay tahay waxa oo maaragtay ummaddii sida loo gelaayo oo loo folxumaynayo oo balaayadii lasoo maro qashinka ahayd oo lagu baaba'ay oo maaragtay bahalkii loo celinayo ummaddii, maxay tahay? War waxaan iyo iska aamus. Waxaad leedahay, waxaad moodaysaa inaad dad u hiilinaysaan. Hiilna maahana, waxaana waa dulli waay, hiil maaha. Ha, man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut laha nabi. Maxay balaayad u abuureysaan adink? Xishooda nimayo, kuwo kaloo adinka idin kamiduna waa jiraan adinkaas, laakiin labada ramzi waaye, labadiina waay, waa dadka waa fiiriya labada ramzi waay. Ha, labada ramzi waay. Ninkan Cabdinaasir oo hore de meelaha ku qaqabsada si ninkaas yani si yani waa taageero, laakiin waxa weeyaan sida badanaaba oo cilmiya waa ka khaldami karaa ninkii, waana runtii inaan ka saxa waa jeclahay, waa ninaan ixtiraamo waayo, nin ixtiraamo waaye oo si muxtaramana u hadla. Yani qolaha taageero sax, dawladdu taageersan yahay raxwa, mana u diidani oo xaqu u leeyahay, laakiin si muxtarama waa in loo hadlo waayo, si muxtarama in loo hadlo waayo, si qaanuuniya in loo hadlo waayo, si cilmiya in loo hadlo waayo, si caqliya in loo hadlo waayo, si maslaxaa wanaaga in loo hadlo waayo. Ma la diidaayo maaragtay waxyaalihii ceebaha dadka ummadda dhibaaya in la sheego waa la ogol yahay, ceebaha dadka dhibaaya in la sheego waa la ogol yahay, laakiin qaanuuneeya wixii nidaamiya nidaamiya haddaad rabtaan inaad meel ka soo baxdaan, laakiin hadhow waxaad saad u hadlaysaan si hadhow la idinku qaadan kara ma noqonayso. Haddeeran ba idin sheegaayo, hadhow la idinku qaadan kara ma noqonayso, hadhow la idinku qaadan kara ma noqonayso. Hadda adinka waxaad isleedihin wax wanaajiye, laakiin waa wax halaynaysaa, adinkaa is halaynaayana runtii. Ilaa ninku sideedaba markuu hadlo asagaa istilmaamayo, weligeen ogaada, markuu ninku hadlo asagaa istilmaamaya, shaksiyadiisa uu tilmaamaya, shaksiyadiisaa la garanaya, meesha u socdaa la garanaya, wuxuu ka samaysan yahaa la garanaya. Kelimadii kaa soo baxda waa qoranta, xagga Ilaahayna waa ka qoran tahay, xagga ummaddana waa ka qoranta, adaa lagugu calaamaynaya. Marka sida isu dhaama nimayo, Ilaahayna ka baqa dadka. Waxa weeyaan oo maaragtay aan ku celinaya, aan ku khatimaya ummadda oo Soomaalida ah. Aniga ummaddan Soomaalida waa hal qoysay ii tahay, hal qoysay ii tahay, walaalay ii tahay, wanaagay ii tahay, waa dadkaygii waaye. Dadka walaalayaalow, wixii waxa weeyaan wixii aad ku soo jabteen ha ku noqonin. Qabyaalad waa ku soo jabteen, waa soo dhadhamiseen, waa ku soo jabteen, waay waa ku soo jabteen, waa ku soo jabteen. Ilaa haddana waxa weeyaan foolxumada uu leeyahay nidaamkaan point bahalkii 5 4.5 kaasi waxa weeyaan ceebta ugu weyn oo nimankii maaragtay waxaa sameeyey ay ku dhiseen. Waxaanan dareemayaa, maye aan ogahay inay ka timid cadow ay ka timid. Alishaan waxa weeyaan ummad isku mid ah. Hadda ka hor aan ka akriyey, nin Ingiriis aan ka akriyey, waxa weeyaan ummad isku mid ah aan kala geynay, shan qaybood u qaybinay, ummad aan waxba isu gelin inta isu keenay hal dowlad ka samayna, sida Kenya u dhah, sida Soomaaliyana waa shan hukaan yagaan ku samayna waxa. Marka ummaddii marka intii isu hartay, intii hartay oo iyaga ay reebeen, haddana waxaad la rabaa in shan shan kale iyo qoys qoys loo sii kala googooy. Saasaa loogu talagalay. Caqliyadaas marka waxa weeyaan ayaa naga maarata idinka buuxsamay, asaa qof walba la maaratay uu la hantaacayaa. War waxaa iska dhaaf qurunkaa qoshinkaa. Nabigaa yidhi dacuuha fa inaha muntina buu, qurun waaye iskaga tago.
Qurun waaye isaga taa. Hadda qabiilka hala baabiyo aniga malihi, oo nooc ijtimaaciya waaye, wax badan oo gala, wax badan oo gala, laakiin dawlad laguma dhisi karo. Waa dumiye ee waxa weye dhise maaha. Dowladnimo qabiil waa dumiyaa, ma dhiso. Anaaba idin sheegaa, saasaan aaminsana. Waana aragteenoo indhahaad soo saartay, indhahaas la soo saara, indhahaas la soo saara. Waxaan baktigaa marka iska dhaaf. Wixii marka inaad nidaam saxa oo Ilaahay subxaana watacaala xaggiisana maaratay laydinkaga aqbalaayo, adduunkana aad ku naaloon kartaan, laydinkagana hayweysan karto, inaad ku bedelataan mooyaane, waxaan qashinkaa maaratay wax meel tegaaya maaha. Waa wax laydinkugu talagalay in laydinku burburiyo. Waxaan marka iska dhaaf oo ka weynaada oo iska kora. Haddii qof nin weynoo xataa mas-uul noqday oo maarata bahalkii dadkii u soo celiyo bahash, war waxaan iska dhaaf, waxaan ceeb waaye, waxay tarayaana male, waxay tarayaana male. Marka waxa weeyaan dadkana waxaan leeyahay hortaan Ilaahayna waa baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa ee waxaan idhaahdaa: Ilaahowna hanuuni, Ilaahowna hanuuni, Ilaahowna hanuuni, Ilaahowna hanuuni, Ilaahowna hanuuni, naguna hanuuni, noona hanuuni, Ilaahow dadkana hanuuni, Ilaahowna hanuuni, Ilaahu noo soo celi diinta aada noo soo celi, Ilahu khayrkeeda noo soo celi, Ilahu muddo noo soo celi, Ilahu noo soo celi. Marka walaalayaalow, Ilaahay idinkiis waxaan idin khayr idinkaga rajaynayaa. Bahalkii maxay ahayd, wixii oo aan wanaajiyana Allaha noo wada aqbalo oo Allaha noogu kaalmeeyo, wixii aan haleeyana la iska cafiyo, Allahna noo dhaafo. Marka intaasaan rabay inaan wax ka geysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.